Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadlayno taariikhda ra'iisul wasaarayaashii dalkeenna soo maray tan iyo wakhtigii Soomaaliya ay ka xorowday gumaysiga. Taariikhda ra'iisul wasaarayaashii tirada badnaa ee dalka Soomaaliya soo maray tan iyo xornimadii iyo waqti xileedkoodii. 26-kii Juun 1960-kii, markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaysigii Ingiriiska, 4 maalin kadib 1-dii Juulaayo 1960-kii la midoobeen gobollada koonfureed, waxaa madaxweynihii ugu horreeyey ee la doortay, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, 12-kii Julaayo 1960-kii, kaasoo xilka hayay tan iyo 14-kii Juun 1964-tii, 3 sano 11 bilood iyo 7 maalmood, ama guud ahaan 1433 maalmood uu xilkaas hayay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee uu magacaabay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelatay wakhtigii gumaysiga ay ka baxday. Allah u naxariistee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isagana xigay ayaa xilka qabtay 14-kii Juun 1964-tii, isagoo xilkaas hayay ilaa 15-kii Juulaayo 1967-dii, 3 sano 1 bil iyo 1 maalin, ama 1126 maalmood oo uu xilkaas hayay. Waxaa xigay ra'iisul wasaarihii saddexaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee dowladdii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagana xilka qabtay 15-kii Julaayo 1967-dii, isagoo hayay ilaa 21-kii Oktoobar 1969-kii, 2 sano 3 bilood iyo 6 maalmood oo u dhiganta 829 cisho isagoo xilkaas hayayna ciidamaduna ay afgembi kagala wareegeen xukunka. Burburkii dowladda kacaanka kadib, dalka Soomaaliya waxaa isku beddelay dowlado kumeel gaar ah iyo kuwo federaal ah oo mid waliba lahayd dhowr ra'iisul wasaare. Haddaba waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aan ku soo qaadanaynaa daawadayaal ra'iisul wasaareyaashaas iyo mid waliba xilligii uu xafiiska hayay. Dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweyne Cabdiqaasim wuxuu magacaabay saddex ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh oo uu magacaabay 8-dii Oktoobar 2000, isagoo xilka hayay 28-kii Oktoobar ilaa 2001, wuxuuna xilkaas hayay 1 sano iyo 20 maalmood oo u dhiganta guud ahaan 385 maalmood. Ra'iisul wasaare Xasan Abshir Faarax ayaa la magacaabay 12-kii Nofembar 2000, wuxuuna xilkaas hayay ilaa 8-dii Disembar sannaddii 2003, wuxuuna xilkaas hayay 2 sano iyo 26 maalmood oo u dhiganta 756 maalmood. Ra'iisul wasaare Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa la magacaabay 8-dii Disembar 2003, wuxuuna xilkaas hayay ilaa 3-dii Nofembar 2004-tii, isagoona xilkaas hayay 10 bilood iyo 26 maalmood. Guud ahaanna wuxuu xilkaas hayay 331 maalmood. Dowladdii federaalka kumeel gaarka madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf wuxuu magacaabay laba ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedde ayuu magacaabay 3-dii Nofembar 2004, wuxuuna xilkaas hayay ilaa 29-kii Oktoobar 2007, isagoo xilkaas hayay 2 sano 11 bilood iyo 26 maalmood oo u dhiganta 1090 maalmood. Ra'iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa la magacaabay 24-kii Nofembar 2007, wuxuuna xilkaas hayay ilaa 14-kii Febraayo 2009, 1 sano 2 bilood iyo 21 maalmood ayuu xilkaas hayay oo u dhiganta 448 maalmood. Dowladdii federaalka ku-meelgaarka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu magacaabay saddex ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la magacaabay 14-kii Febraayo 2009, wuxuuna xilkaas hayay ilaa 21-kii Seteembar sannaddii 2010, wuxuuna xilkaas hayay ilaa 21-kii Seteembar 2010, 1 sano 7 bilood iyo 7 maalmood ayuu guud ahaan xilkaas hayay oo u dhiganta 584 maalmood. Ra'iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu magacaabay 1-dii Nofembar 2010, wuxuuna xilkaas hayay ilaa 19-kii Juun 2011, 7 bilood iyo 18 maalmood, isagoo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu muddaxileedka yaraa oo hayay xilka keliya 230 maalmood.
Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la magacaabay 19-kii Juun 2011. Wuxuu xilka hayay ilaa 17-kii Oktoobar 2012, isagoo xilka hayay 1 sano 3 bilood iyo 18 maalmood oo u dhiganta 486 maalin oo u dhiganta 486 maalmood. Dowladdii federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay saddex ra'iisul wasaare. Ra'iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid 17-kii Oktoobar 2012-kii ayaa la magacaabay, wuxuuna xilkaas hayay ilaa 21-kii Disembar 2013. 1 sano 2 bilood iyo 4 maalmood ayuuna xilkaas hayay. 430 maalmood ayuuna xilkaas hayay. Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa la magacaabay 21-kii Disembar 2013, wuxuuna xilkaas hayay ilaa 24-kii Disembar 2014. 1 sano iyo 3 bilood ayuuna xilkaas hayay, tiro ahaan oo u dhiganta 368 maalmood. Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa la magacaabay 24-kii Disembar 2014-kii, wuxuuna xilkaas hayay ilaa 1-dii Maaj 2017-kii. 2 sano 2 bilood iyo 5 maalmood ayuu xilkaas hayay oo u dhiganta 798 maalmood. Dowladda federaalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu magacaabay hal ra'iisul wasaare. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu magacaabay 23-kii Febraayo 2017, waana ra'iisul wasaaraha xilligan xilka haya, isla markaana uu yahay ra'iisul wasaaraha keliya ay dowladdan yeelatay saddexdii sane ee lasoo dhaafay, muddo xileedkeeduna weli waqti uga harsan yahay. Waqtiyo badan shacabka Soomaaliyeed waxay u soo joogeen ra'iisul wasaareyaal dalka soo maray, kuwaas oo aan xafiiska ku nagaanin, isbeddelna lagu sameeyey kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay madaxweynihii xilligaas talada hayay. Madaxweynayaasha waqtiyadii kala duwanaa soo maray dalkeena Soomaaliya madaxdana ka noqday, isbeddelada ay ku samaynayaan ra'iisul wasaareyaasha ma ahayn wax cusub, balse waxay noqotay wax ay laasimeen oo ay la qabsadeen madaxweynayaashaas. Waxaadna qaarkood moodaa inay u ahayd dhaqanba in ra'iisul wasaaraha marka uu hal sano gaaro ama 2 sano uu gaaro in isbeddel lagu sameeyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaana uun indhaha ka eegi jiray marxaladaha kala duwan ay dowlad walba marayso. Isqaqabsiyo badan kadib ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu noqon jiray mid meesha ka baxay. Dad badan waa isweydiiyeen goorta laga bixi doono isbeddelada aan dhammaadka lahayn ee ay ku baxayaan ra'iisul wasaareyaal badan. Dalkeenna waxaa soo maray ra'iisul wasaareyaal aad ay u jeclaayeen shacabka, kuwaas oo sheegay inuu wax badan qaban lahaa haddii xafiiska loo dayn lahaa ra'iisul wasaarahaas, balse intii uusan gaarin heerkii uu wax ku qaban lahaa xilka laga qaaday, taasna ay keentay in dib u dhac kale ay dowladdaas gasho mar kale. Waxaa hubaal ah in isbeddelada lagu samaynayo ra'iisul wasaare kasta lana soo magacaabayo ra'iisul wasaare cusub inay hoos u dhigayso waxqabadkii dowladdaas, maadaama shacabku ay la qabsadeen ra'iisul wasaaraha xilligaas lasoo magacaabay, isaguna shaqooyin dhowr ah oo uu qabtay, kuwo kalena ay hor yaallaan wakhtigaas. Balse dowladda hadda dalka maamusha ayaa la timaaday isbeddel shacabku ay mar un sugayeen, kaas oo ah in aan marnaba isbeddel lagu samayn ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqtigii uu magacaabayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inay isla dhammaysan doonaan muddaxileedka dowladda Soomaaliya, taas oo ah 4 sano. Dad badan waa ay rumaysan waayeen wakhtigaas, balse ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu noqday mid rumoobay kadib markii muddo 3 sano ay u buuxsantay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoo xafiiskiisa ku shaqaynayo 3da sano ee idlaatay. Daawadayaal, intaas ayaan ku gabagabeynaynaa warbixintii aan sida gaarka uga hadlaynay tirada ra'iisul wasaareyaasha faraha badan ee soo maray dalkeenna Soomaaliya laga soo bilaabo wakhtigii Soomaaliya ay ka xorowday gacantii gumaysiga. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo marayna ay mid walba soo magacaawday ra'iisul wasaareyaal kala duwan, kuwaas oo tiro ahaan u dhexeeyey 2 ilaa 3 ra'iisul wasaare. Dowladdii ugu dambeeyday ayaana ahayd dowladdii tan ka horreysay ee uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo soo magacaabay 3 ra'iisul wasaare. Mana jirin ra'iisul wasaare xilka si toos ugu xasilayay intii dowladdaas ay jirtana la dhammaysanayay. Ra'iisul wasaaraha ugu dhow ayaana ah ra'iisul wasaaraha talada wakhtigan haya ee Xasan Cali Kheyre, kaas oo muddo 3 sanaa xilkan si toosa u hayay, isagoo wax isbeddel ah aanan marnaba lagu samaynin. Rajada xilligaana ay tahay inuu sii hayn doono halka sane ee ka harsan.
Muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixinteenna iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeenna.